Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Janaayo 2021. Maantu Sabti ahna daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah dowladda federaalka oo ciidamada Haramcad iyo gaadiid dagaal ka dejisay magaalada Beledweyne ee Jenaraal Xuud oo lasoo xirayo, dhaqdhaqaaqyada milatari ee Beledweyne ka soconaya. Axmed Madoobe oo shaaciyay xeelad cusub oo lagu xallin karo khilaafka ku geedaama doorashooyinka. Dowladda federaalk oo ogolaatay dalabkii mucaaradka waxna ka bedelaysa guddiga doorashooyinka. Kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicin oo weli ka soconaya Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi, madaxweyne Qoorqoor dalabka hordhigay madaxweyne Farmaajo, go-aano durba soo baxay oo ku geedaama doorashooyinka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan qeyb ka noqon doona wararkeena saaxiibyaal, madaxweyne Deni oo shaaciyey in doorasho qofi cod uu ka qabanayo deegaanada Puntland iyo ciidanka Danab oo burburiyay gaadiid qaraxyo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kale u diyaargarooba wararkeena oo intaa ka dhammaystiran. Aynu ku bilaabay eese dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal iyo ciidamaba waxay ka dejisay, ciidamada Haramcad waxay ka dejisay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda ayaana wado qorsho ay xabsiga uu ku taxaabiso Jenaraal Xuud oo sarkaalka kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay saddex diyaaradood oo ciidamo fara badan ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradahan oo ciidamada ka tirsan kuwa sida gaarka u tababarnay Haram Cadsiday ayaa ka baxay magaalada caasimada Muqdisho, iyagoo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifna ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan booliiska. Hadalhayn badan ayay dhalisay ciidamadan maanta dowladda Soomaaliya diyaaraduhu ay ku geysay magaalada Beledweyne, iyadoo laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle aysan faahfaahin dheeriya ka bixin sababta ka dambeysa ciidamada halkaasi loo geeyay. Duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan maleeshiya oo hogaaminayo Jenaraal Xuud, kuwaasoo kasoo horjeeda qaabkii loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabelle, iyadoo dhowr jeer hore uu diidanaa madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu ka dego magaalada Beledweyne, islamarkaana Beledweyne ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale Beledweyne waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana Beledweyne iyo Jowhar ay ka soconayna howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaasoo gogol xaar u ah qabashada doorashada lagu ballamay ee xildhibaanada federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hore ciidamo diyaaradaha ugu geystay magaalooyin kamid a gobolkaasi Godob, kuwaas oo ciidanka dowladdu ugu dambeyn gacan ku-haynta ciidamada Jubbaland kala wareegay magaalooyinka ugu muhiimsanaa gobolkaasi Godob, halka Dhuuso Mareebna ciidamo la geeyey ay ciidamadaas Haramcad ay kala wareegeen maleeshiyada ciidamadii Ahlu Sunna ee ku sugnaa magaalada Dhuuso Mareeb, kuwaas ayna kasoo horjeeday dhismaha Galmudug. Inta badan dowladda ciidamada Haramcad waxay u adeegsataa shakhsiyaadka kasoo horjeesta, kuwaasoo dowladdu tallaabo militari ay ku maquuniso ugu dambeyn haddii lagu waayo xal wada hadal ah. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada Haramcad ee maanta laga dejiyay magaalada Beledweyne, waxaana wararkan helin ay sheegeen ciidamadaasi maalmaha soo socda lagu fidin doono guud ahaanba magaalooyinka magaalada Beledweyne. Waxaase la wajihi doonaa in ay dagaal ay la geli doonaan ciidamada Jenaraal Xuud oo hogaaminayo, kuwaasoo duleedka Beledweyne ku sugan. Xaalada Beledweyne ayaa u muuqanaysa mid hadda cabsi horle sii galaysa, maadaama dowladdu ay in ku dhow ilaa 100 ka mid a askarta ciidamada Haramcad ay saddex diyaaradood ay ku geysay halkaasi. Cabsida ugu weynayana dadka muujinaya in magaaladu ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidanka Haramcad iyo sidoo kale Jenaraal Xuud. Wixii war ay kusoo kordhaa daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyey shirarka loo kala kicin ee Villa Soomaaliya ka soconaya, madaxweyne Qoorqoor ilaa saddex dalab ayuu hordhigay madaxweyne Farmaajo, waxaana shirarkii xalay waqti dambe kusoo biiray Lafta Gareen, Guudlaawe, Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo taliya Fahad Yaasiin oo dhammaantoodba qeybka kulamada xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay aan soo qaadanayna markan. Xarunta Villa Soomaaliya waxaa saacadihii ugu dambeeyay ka qabsamay kulamo gaargaar oo dhex mariyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Hirshabelle, kuwaasoo dhammaantoodba looga hadlayay xaalada dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Shirkan oo soo bilaabay shalay ayaa la isla gaaray ilaa xalay saq dhexe, iyadoo diiradda lagu saarayay xal waara sidii loogu gaari lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinka 2021.
Kulanka ugu horreeya waxa uu dhex maray madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda NISA iyo madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayagoo si gaar ah kaga wada hadlayay sidii loo bilaabi lahaa qabsoomidda doorashada dalka 2021. Sidoo kale waxaa jira kulan kale isla xalay saq dhexe dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay, kaasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qeyb uu ka hayay gudoomiyaha gobolka. Inkastoo kulanka ka soconaya madaxtooyada ay markii dambe ay kusoo biireen ra-iisul wasaare Roble iyo gudoomiye Cumar Finish iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhammaantoodba ku gorfeynaya arrimaha doorashooyinka. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in dhinacyada ay ka wada hadleen xal u helidda doorashooyinka iyo sidii loogu gudbi lahaa, sidii loo fuli lahaa jadwalka cusub ee doorashada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale u gudbiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha fariin uu ka siday madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo ka aqbalay, balse waxaa weli jawaab kama dambeysa laga sugayaa madaxweyneyaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Xaalada siyaasadeed dalka ayaa weli cakiran, iyadoo haatana kulamo aan kala go' lahayn xalna loogu raadinaya khilaafka doorashooyinka ee ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay dalabkii mucaaradka ee ahaa in wax laga bedelo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in dowladda federaalka ugu dambeyn ay ogolaatay in wax kabedel ay ku sameyso guddiga lagu muransan yahay doorashada, taasoo caqabad ku noqon kartay jadwalka doorashada Soomaaliya. Guddigan waxaa diidan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka dalka, iyagoo sheegay inay ku jiraan shaqaalaha dowladda, saraakiil ka tirsan ciidanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka. Xogo aan helnay ayaa sheegaysa in caqabadaha taagan loogu gudbi karo in dowladda Soomaaliya markani u ogolaatay mucaaradka inay soo gudbiyaan magacyada xubno mucaaradka ka socda, kuwaasoo lagu dari doono doorashooyinka si mucaaradka qudhoodana ay door ugu yeeshaan. Dowladda ayaa mucaaradka u qabatay 3 cisho inay kusoo gudbeen liiska shaqsiyaad la doonaya in dowladda loogu daro liiska xubnaha guddiga doorashada. Mucaaradka ayaa weli gudbin liiska, mana cadda sida ay usoo gudbin doonaan iyo waqtiga harsan oo aada u yar. Waxaana sidoo kale xitaa la ogeen haddii la bedeli doono xubnaha mucaaradka ay doonayaan ee shakiga weyn ka qaba in laga bedelo ama in dowladdu shakhsiyaad kale ay bedeli doonto. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay in tan ay u arkaan ciyaar siyaasadeed cusub oo ay dowladdu ay wadato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sare usii kacaya dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si xal loogu gaaro muranka doorashooyinka. Dowladda federaalka ayaa waxaa u moodaa in markan waqtiga muddaxileedka uu kasii dhammaanayo. Waqtiga muddaxileedka baarlamaanka ayaa ku eka 27-ka December, waxaana madaxweynaha hadda u hartay keliya 30 cisho, kuna eg waa 7da bisha February 2021. Dowladda federaalka ayaa markan moodaa in xeelado cusub ay ciyaareyso, inkastoo mucaaradkana shaka weli ka muujinaya xubnaha la siiyey sida ay ku qaybsan karaan iyo weliba shakhsiyaadka la bedeli doona ee guddigu markii horeba walaacay ka muujinayeen. Dhinaca kale, daawadeel, Axmed Madoobe waxa uu shaaciyey xeelad cusub oo lagu xallin karo khilaafka doorashooyinka oo dowladda Soomaaliya kaga soo horjeedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo munaasabada sanad guuradii labaad ee doorashadiisa Puntland xalay ku qabtay kana hadlayay doorashada 2020 ayuu yidhi: "Waxaan u jeednaa xal kale oo cusub oo lagu xallin karo doorashooyinka." Axmed Madoobe waxa uu sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay sal u tahay arrinta gobolkaasi Gadow, wuxuuna madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqay inuu la yimaado aragti lagu xallin karo xeeladaasi. Waxaa madaxweynuhu intaa uu ku daray in sharafta madaxweynaha iyo weliba maqaamka uu joogaba hoos u dhigayso haddii isku dayo in gobolka Gedo uu faramuroojiyo ama awood u adeegsado, iyadoo muhiim ay tahay in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolkaasi si nabadgelyo ahna mas-uuliyadda maamulka u qaato, doorashana lagu qabto, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in maamulkiisu ay ka go-an tahay in doorashada dalka ay dhacdo jawi wanaagsan, waqtigeedna ay ku qabsoonto, laakiin waxa uu sheegay in wax walba dowladda federaalka Soomaaliya ee xaggeeda ay ka socon leeyihiin. Khilaaf xoogan ayaa xilligani ka taagan doorashada dalka, waxaana hadda madaxweynaha Jubbaland isku dayayaa inuu socodsiiyo dadaalada, inkastoo la sheegayo inuusan ku qanacsaneyn hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wado ay ku geedaaman doorashooyinka. Lama oga siday wax noqon doonaan maalmaha soo socda iyo isbedelka ku imaan doona, laakiin waxaa muuqanaysa in cadaadis badan dowladda federaalka ay la kulmayso. Isla intaanan ka bixin Puntland iyo sheekooyinka, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni qudhiisu waxa uu yidhi: "Doorasho qof iyo cod ayaan ka qaban doonaa deegaanada Puntland haddii muddo xileedkeedu idlaado." Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay munaasabada lagu dabaaldegaya sanad guradii labaad ee xilka loo doortay Ayuu sheegay ama ka hadlayba waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda maamulkiisa. Saciid Deni oo markii hore khudbad uu jeediyey ku xusayay waxyaabaha u qabsamay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in haatan maamulkiisa uu qorsheynayo inuu qabto doorasho deegaanada ah Puntland, doorasho qof coda, taasoo ka turjumaysa 10 urur oo siyaasadeed oo laga aasaasay Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku dhuftay in ilaa iyo saddex degmo laga qaban doono doorasho ay noqonayso tii ugu horreysay oo nooceeda ah. Ugu dambeyn waxauu hoosta ka xariiqay in tani ay caddeyn u tahay horumarka Puntland ay gaartay dhanka dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan. Puntland waxay daaha ka qaadi doontaa dowlad goboleedyada kale inay horseed u noqoto, isagoo sheegay inay ku tallaabsan doonto horumaro dhinac walba ah oo ku saabsan nidaamka dowladnimo, doorashana la qaban doono. Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidanka Danabna waxay burburiyeen gaadiid Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen walxa qarxa si ay weerare u fuliyaan. Warar dheeraad ayaa laga helayaa howlgal qorshaysanaa saacadihii lasoo dhaafay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab howlgal ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose. Howlgal kale ayaa ka dhacay agagaarka deegaanka Torotoro, waxaana lagu soo waramayaa in lala beegsado goob Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen gaadiid qaraxyo ah. Gaashaale Axmed Cabdalla Nuur Beeryare oo kamid ah taliska ururka 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen gaadiid lagu diyaarinayo walxaha qarxa, kaas oo uu tilmaamay in lagu dhibaateyn rabay dadka shacabka. Sidoo kale Beeryare ayaa intaa kusii daray in nolosha ay ku qabteen saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo diyaarinaysa qaraxyada, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Shabeellaha Hoose, iyadoo xooggan ay saari doonaan sidii Al-Shabaab loogu ciribtiri lahaa. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxa dhanka Al-Shabaab ee ku aadan howlgalladaasi ay ka wadaan gudaha Shabeellaha Hoose militariga Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaadayay howlgallada ka soconaya koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaana ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Saaxiib yaal, waa naga intaas. Saaxiib yaal, waa naga intaas.